Dalka Isbayn waxaa ka jira dhaqan cajiib ah. Dhaqankaasuna waa habeenka ugu dambeeya sanad kasta dhammaadkiisa inaad cuntid 12 xabo oo canab ah. Haddii aad cuntid 12-ka xabadood oo canabka ana, waxay rumaysan yihiin inaad la kulmayso 12-ka bilood ee sanadka soo socda, inaad la kulmaysid wax wanaaga oo keliya. Haddiiba aad booqatid, daawada, dalka Ruushka, hasiin dadka Ruushka ubax huruudi ah. Midabka ayay waxa u yaqaanaan inuu yahay mid dadka kala geeya, horseedana furitaanka qoyska. Dhaqankan ayay ku sheegaan inay kasoo qaateen taariikh hore oo Carbeed. Wakhtiyadii hore boqortooyooyinku adduunka ay sida weyn ugu dagaalami jireen ayay waxay sheegaan inuu jiray sarkaal Carab ah, kana soo jeeda qoys boqortooyo, ahaana jenaraal hadiyo gooraale dagaal u taagan. Jenaraalkaas ayay sheegaan inuu xilli uu kasoo noqday dagaaladiisii mid ka mid ah inuu yimid mid ka mid ah afartii guri uu xaasaska ku qabay, isagoo sida ubax casaan ah, waxaana uu u saaray sariirta jiifka. Maalinimadii dambena ubaxii waxa uu isu bedelay mid huruudi ah, waxaana uu sheegay inay u caddaatay inta uu maqnaa inay gogoldhaaf samaysay haweenaydiisu. Isla durbadiina jenaraalka waxa uu furay xaaskiisii. Dhacdada dabadeedna dadka Ruushka waxay aamineen ubaxa midabkaa leh inuu yahay mid qoysaska kala geeya, burburiyana guryaha. Daawada, haddii aad ku sugan tahay amaba aad booqato dalka Norway, ha isku dayin inaad u foorido dhanka qoraxda. Foorida ayay dadka bini-aadanka u arkaan mid ay wakhtiga isku dhaafiyaan, balse dadka reer Norway waxay rumaysan yihiin haddiiba loo fooriyo dhanka qoraxda inuu roob imanayo. Waxayna ku odhanayaan: "Yaa u baahan roob iyadoo maalin qoraxoo aada u wanaagsan lagu jiro, dibaddana la wada fadhiyo?" Dadka Turkida ah waxay leeyihiin dhaqan cajiib ah. Dhaqankan ayaa soo ifbaxa marka la isguursanayo. Haweeneyda la guursanayaa kabaheeda waxay ku qoraysaa in ka badan afar magac oo ah dadka asxaabteeda ah. Inkastoo magac kaba lagu qoraa aanu ahayn dhaqan wanaagsan, haddana dadka Turkida ah way sameeyaan. Habeenka arooskeeda oo dhanna waxay ku ciyaaraysaa kabihii ay ku qornaayeen magacyada asxaabteedu. Marka xafladaasu soo dhammaatana waxay fiirinaysaa wixii ka haray magacyada ee halkaa ku qoran. Haddii magacaagu uu noqdo mid si buuxda loo akhriyi karo ama si wanaagsan loo arko, waxay rumaysan yihiin qofkaasu inuu sii ahaan doono muddo mid keligii nool oo aan guursan, lamaanana helin. Haddiise magacaagu noqdo mid gebi ahaantiisba meesha ka baxa amaba ay adag tahay in la akhriyo, waxay rumaysan yihiin inaad tahay qof aada u nasiib wanaagsan, dhowaantana lamaana helaya.